الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Weedha Culimada oo aad u barateen adahan oo kale inuu idin soo gaadho. Daawadayaal, waxaanu maraynaa xalqadii labaad ee barnaamijka Weedha Culimada. Xalqadeena caawa waxaa marti nagu ah Doctor Axmed Weli Daahir oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaana dhakhaatiirta gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Doctoorku waxa uu dugsigiisii hoose dhexe kusoo qaatay degmada Arabsiyo, dugsigiisii sarena magaalada Gabiley, isaga oo heerkii waxbarashada kala duwanaa u tegay dalka Finland, gaar ahaanna soo qaatay kuliyadda caafimaadka, mastertiisii ama kusoo qaatay takhasuskiisiina sifeynta kelyaha iyo cudurrada ku dhaca kelyaha. Doctoorku hadda waxa uu agaasime ka yahay qeybta kelyaha ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, doctoorka horta loo soo dhaweeya. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka Weedha Culimada. Jazaahu Allahu khayran. Daawadayaal, xalqadda caawa waxay ku saabsan tahay caafimaadka iyo soonka, xiriirka ka dhexeeya. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya caafimaadka qofka bini aadamka iyo soonka bisha Ramadaan gaar ahaan? Doctor, ahlan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaan runtii ka hadlo mataqaanaaye soonku faa'iidada caafimaadka ee uu leeyahay, waxaad ogtihiin caafimaadka iyo soonku inaanay aada u kala maarmin. Waxyaalo badan oo xagga diinta soonku uu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala inagu ballan qaaday oo ajar ayaa tiro badan oo laakiin kaa ka hadli mayno caawa maanta, laakiin waxaan rabay inaan kaga tilmaano waxyaalaha caafimaadka uu leeyahay. Caafimaadka uu soonku leeyahay waa tiro badan yahay. Dadkuna waxay heshiis ku yihiin, gaalo iyo islaamba, qofka soonku inuu yahay caafimaad. Oo xataa waxaa la ogaaday dadka gaalada ah ee dhakhaatiirta gaaladii waxay amraan dadka mataqaanaa overweightka ama miisaankoogu badan yahay ama xanuunada cholesterolku ku badan yihiin inay soomaan bay amraan. Innagana Ilaahay subxaana watacaala de waa kii khayr badan buu Ilahay noogu sheegay Ramadaanta, "Wa an tasuumuu khayrun in kuntum taclamuun." Marka khayrkaas faraha badan le uma rabeen dhowr dhinaca caafimaadka inaan waxoogaa ka taabto. Qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan soonku, sidaad ogtihiin walaalayaal, qofku marka uu sooman yahay muddo ilaa 12 ama 14 saacadood, 8 saacadood, marba meeshuu joogo ayaanu waxba cunin. Waxa ugu muhiimsan waxaa la yidhaha caloosha ama mataqana waxa la yidhahdo caloosha ama dheef mareenka ayaa waxaa ku dhaca waxa la yidhahdo nasasho. Nasashadaasi uu qaadanaya marka aanu 8 saacadood waxba cunin, waxaa laga yaaba caloosha waxay soo deysaa casiir kala duwan, kuwaasoo Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay inay cuntada burburiyaan, ay jejebiyaan, oo cuntada wixii non proteina, wixii carbohydrate, wixii mataqaanaa nafaqa oo fats ay jirka ka soo nuugaan. Marka uu nasto, caloosha ay nasato, waxaa hormoneskii caloosha ay soo deynaysay ama chemicalkii ay caloosha soo deynaysay ayaa waxay ka badinayaan shaqadoodii, waqtiga wax ka badan bay ayay soo deynayaan, dheecaanadii soo deynayaan, dheecaano ka badan ayay soo deynayaan. Calooshu markay nasato, marka taas waxay kalifaysaa qofku markuu cunto cuno inay hormoneskii calooshu ama chemicalkii ay soo deynayeen, acidigii ay soo deynayeen, inay si fiican cuntada ula falgasho oo qofku aan cuntadii ku xanuunsan, isla mar ahaantaana macaan iyo dhadhan ay u samayso. Taasi waxay kalifaysaa marka inay nasashadaasi uu u baahan yahay caloosha ama mataqaanaa dheef mareenka inay waqti ay nasasho u baahan tahay. Marka waxaa la ogaaday nasashadaasi waxay kordhinaysaa dheecaanadii jirka ka soo baxayey ayay carinaysaa, oo dheecaano badan baa soo baxaya. Dheecaanadaasina hadhow waxa ay sameynayaan inay cuntadii dheefshiid sahlan oo si fududa ay u dheefshiido cuntadii, jirkiina uu sidaa mataqaanaa waxyaalihii u baahnaa ee cuntada loo baahnaa uga soo baxo. Taasi waxa weeyaan mataqaanaa dhinaca dheefshiidka ama mataqaanaa caloosha oo muddo nasata ama dheef mareenka oo muddo nasta, faa'iidadaas ayuu leeyahay. Oo hadduu qofku mar walba wax cuno oo cuntadu ka badato, waxaa laga yaabaa xanuuno badan baa imanaya. Jirkuna wuxuu la daalayaa inuu cuntadii faraha badnayd mar walba dheefshiido, hormoonadii inay isticmaalaan waqt dheecaano ka badan in loo baahdo, calooshii iyo markaa inay xanuun kusii siyaado. Laakiin marka aad nasato, calooshii faa'iidadaas ayay leedahay, qofkiina wuu caafimaadaya, hormoneskii ama dheecaanadiina wax badan bay soo deynayaan, cuntadiina jirkii sida loogu talagalay bay u gaaraysaa. Taasi waxa weeyaan qodob koowaad. Qodobka labaad, waxa uu dhiigu waxa soonku hoos u dhigaa dhiigkarka waxa la yidhaahdo, oo ah xanuunada inoogu badan ama dadka aada ugu badan Soomaalida. Si wuxuu uga dhiga waxaa ka mid a qofku markaanu cunto cunin dhiiggiisa hoos buu dhacaa. Taas waxaa kalifaya mataqaanaa dee fluidkii ama biyihii iyo wixii uu cabayey ama cuntadii faraha badnayd uu cabayey kor u qaadayey ayaa laga yaabaa qofku inaanu cunin.
Taasi waxay hoos u dhigaysaa dhiiggii inuu hoos u dhaco, oo cabirkii dhiigga marka qofka dhiigkarka lahoo kale inuu dhiiggiisu hoos u dhaco. Waxaa kale oo hoos u dhigaya waxyaalahan la yidhaha cholesterolka oo kale. Subaga markuu jirka ku badan yahay, isagana waxaa loo isticmaala qofku markuu gaajoodo energy ahaan buu isticmaalaa. Marka taasina waxa laga yaaba marka cholesterolka jirkii uu cuno ama uu isticmaalo, xididadii dhiiggu marayey ayaa fududaanaya, oo xidhitaanadii meelaha xidhnaa o dhan baa ayaa yaraanaya. Kadib dhiiggii baa wuxuu jirkii u marayaa si sahlan, dhiiggii kacsanaana marka hoos buu dhacaya. Marka waxaa laga yaabaa qofku mararka qaar dadka dhiigkarka labaad arkaysaa inaanu dhiigkarka bisha Ramadaan oo kale inaanan kiniinka xataa ayna qaadanba, oo markaad aragto dhiiggii mar walba hooste hooseeya, kiniinkii ma u baahnanaysa inaad qaadato, oo waxa laga yaabaa mataqaana haddana dhiiggina hoos buu isu dhigay haddaad mar labaad qaadato. Taasi waxay kalifaysaa marka inuu dadka dhiigkarka qabana Ramadaanku uu yahay ama mataqaana bisha Ramadaan ama mataqaana soonku caadiyan sunno ama ha noqdo ama kiis faralka ha noqdee, faa'iido badan buu leeyahay oo dhiiggii ayuu hoos u dhigaya. Waxa kale oo jirka uu sameynaya waxa la yidhaahdo sonkorta oo iyada qudheeda mataqaanaa qofku uu dhiiggii hoos iyana u dhigayso, oo iyada mataqaana waxa laga yaabaa inaan qaybta kale ka hadalno, laakiin iyada qudheeda waxa uu dhiiggii hoos ayuu u dhigayaa, oo marka qofku markaan waxba cunin sonkortii sare uma kacayso. Taasina waa qodobka saddexaad ama faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaa oo muhiima oo iyana mataqaanaa uu faa'iido badan u leeyahay Ramadaantu ama soonku leeyahay qofka waxaa la yidhahdo mataqaanaa weight losska, oo qofku mataqaanaa hadduu miisaankiisu badan yahay, waxaa la ogaaday qofku ka miisaan badan yahay inuu caafimaadkiisu ka xun yahay, qofku ka caata yahay inuu caafimaadkiisu ka fiican yahay. Macnaheedu waxay wad ogtihiin dadku waxay lacag bay bixiyaan, dad baa cuntada iska yareeyo sooma, dad baa mataqaanaa exercise sameeya, dad baa mataqaanaa ciyaaro badan sameeya, shaqooyin badan qabta si ay miisaanka hoos ugu dhigaan. Marka waxaa la ogaaday miisaankaa hoos loo dhigayaa inuu caafimaad ku jiro ama uu caafimaad yahay qofku hadduu miisaankiisu yar yahay. Marka Ramadaanta markaad soonto 30 maalmood ama wax ka badan ba aad soonto, miisaankaagii wax laa shaka ah inuu hoos buu u dhacaya. Oo waxaa loola jeeda haddaad mar keliya cunto habeenkii ood afturkii oo kale aad cunto oo kugu filan, maalinta dambena waad haddaad suxuurtii cunto wax yar cunto way kugu filan tahay. Marka miisaankii faraha badnaa ee qofku lahaa hoos buu dhigayaa. Taasina waxay kalifaysaa marka inuu miisaankaa hoos loo dhigayaa caafimaadkaagii inuu kor u qaado, ama mataqaanaa wareegigaagii dhiigga ha noqoto, ama ha noqoto sonkortii, ama ha noqoto mataqaanaa waxyaalihii kale ee la xiriiray mataqaanaa caafimaadka inuu hoos u dhigo. Marka taana mataqaanaa hoos buu dhiga. Waxaa kale oo jira waxa la yidhaahdo mataqaanaa waxa la yidhahdo jirku inuu isnadiifiyo, oo wuxuu isku nadiifinayaa ama waxa la yidhahdaa mataqaanaa qashinkii ku jiray baa jirka ka baxaya. Siduu uga baxayaa? Wuxuu uga baxayaa qofku marka uu sooman yahay, waxaa laga yaabaa beerka ayaa wuxuu istoor garay ama uu
Kaydiya.
sonkorta faraha badan leh iyo mataqaanaa subaga faraha badan leh, wixii aan jirka u baahnayn baa dib loo store loo store garaya. Marka sidaa maadaama ay wixii aan loo baahnayn jirka markay gaajo ku qabato ee aad waxba cunto weydo ama jirkii hormoneska ay waayaan waxay jajabiyaan, oo markaa jirkii uu energy u isticmaalo, waxa uu beerku jebinaya, waxa uu kala jejebinaya sonkortii iyo muruqyadii. Waxaan soo dayna mataqaanaa wax alla wixii fat ahaa ee hore ugu jiray ee dheeraadka ku ahaa jirka ee aan loo baahnayn ee marka horena la store gareeyey, wixii baa waxaa loo isticmaalayaa mataqaanaa energy. Markaasaa waxay noqonaysaa qofku mataqaanaa subagii dheeraadka ahaa, sonkortii dheeraadka ahaa, qofku inuu isticmaalo oo maalintaasoo dhan ku socdo. Maalintaa inta uu sooman yahay oo dhan waxa uu ku soconaya mataqaanaa waxyaalihii dheeraadka ahaa baa loo isticmaalaya energy. Marka jirkii waxa ka baxaya wax alla wixii su ahaa mataqaanaa fatiskii ama subagii faraha badnaa iyo sonkortii faraha badnayd ee dheeraadka jirka ku ahayd ayaa gubanaysa. Markay gubato oo ay jirkii ay ka gubato, jirkii wuxuu noqonayaa nadiifuu noqonayaa mataqaanaa wax alla wixii ku jiray toxinka ahaa ee ku jiray oo dhan ayaa mataqana hadday subag tahay, haddii ay tahay mataqaanaa ay tahay sonkor, haddii ay tahay mataqaanaa waxyaalo kale oo suna oo mataqaanaa dheeraad ahaa oo dhan, carbohydrate, waxaasoo dhan ayaa mataqaanaa ayaa iyaguna meel jirkii ka baxaya. Jirkii wuxuu noqonayaa nadiif. Kadibna mataqaanaa waxa la yidhahdaa habkaana waxa la yidhahdaa mataqaanaa inuu jirkii dhiig wasakhdii ama toxinkii uu ka baxo ama cuntooyinkii dheeraadka oo dhan ay ka baxaan. Taasina waxay kalifaysaa marka qofka in wixii xanuunadii subaga ahaa iyo wixii ku faraha badnaa oo dhani ay meeshii ay yaraadaan oo uu jirkii uu mataqaanaa nadiif noqdo. Waxaa kale oo uu Ramadaanku uu ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay soonku waxaa la yidhaha cholesterolka, oo isaguna dadka aada u baabiiya. Isagana mataqaana cholesterolkana waa uu yareeyaa. Sida uu u yareeya ama uu hoos ugu dhiga waxaa ka mid ah cholesterolka waxaa la yidhaha subaga duxda faraha badan leh ama fatka dheeraadka ah ee jirka gala.
Jirkaa faraha, duxdaa faraha badan leh jirka gashay, waxaa la doonayaa marka haddii ay jirka ku ururto, waxay xidhaa xididada dhiigga ee wareega ayay xidhaa. Maadaama xidho, hadhowna waxay noqonaysaa inuu mataqaana qofkii dhiigkarkii uu ka sarow si kaco, dhiiggii wadnaha ku noqdo oo uu mataqaanaa. Marka si ay taas loo burburiyo, waa dogtiino dawaynu cunaa, dawaa la siiyaa qofka gubta mataqaanaa subaga. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaantiiba wuxuu ka dhigay inay baabiiso oo cholesterolkii. Marka qofkii uu energy u baahdo, iyadii subagiiba waxaa loo isticmaalayaa mataqaanaa, waxaa loo isticmaalayaa energy. Markaasaa cholesterolkii jirka ku jirtay ama xididada dhexdeeda ku jirtay iyaguna way gubanayaan ama mataqaanaa meeshii bay ka baxayaan, oo jirkiibaa wuxuu isticmaalaya energy. Marka levelkii cholesterolka ama subaga nidhaahno, subagii ayaa waxay u dhacaysaa hoos bay u dhacaysaa. Markii hoos u dhacdana waxay noqonaysaa inuu dhiiggii qulqulkiisii ama mataqaanaa dhiiggii inuu jirkii si sahlan u maro. Marka cholesterolka ay hoos u dhigayso ama subaga ay hoos u dhigaysana, Ramadaantu aad buu soonka Ilaahay subxaana watacaala faa'iidooyinkaasi ay ka mid tahay. Marka qofka waxa fiican, qofka uu ka soon badan yahay cholesterolkiisuna way ka hooseysaa. Qofka uu mataqaanaa ka cunto badan yahay ama uu soonkiisu ka yaryahayna, waxaa laga yaabaa cholesterolku inay ku badato. Marka faa'iidada cholesterolkana waa faa'iidooyinka ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo faa'iidooyinka Ramadaanka ama mataqaanaa soonka ka mid a, qofku jirkiisu marka uu sooman yahay waxaa ku dhaca mataqaanaa wuu caafimaadkiisaas, jirkiisu wuu ka qurux badnaadaa, oo waxaa la yidhaha mataqaanaa wuxuu leeyahay mataqaanaa wuxuu sameynaya jirka inuu dhalaalo, oo mataqaanaa biyihii faraha badnaabaa ka baxaya jirka. Waxaa ka baxay marka jirka qofka uu qurux badanaya, wejigaaga haddii ay tahay waxaa ka soo baxaya mataqaanaa qurux iyo mataqaanaa skin fiican. Wax alla wixii dheeraadka ahaa ee ku jiray oo pigmentiga oo dhan baa jirkaaga ka baxaya. Taasina waxaa la yidhaha mataqaanaa wuxuu leeyahay soonku mataqaanaa xagga quruxdana qeyb weyn buu kala qaata. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha faa'iidooyinka soonka ka mid a oo aad la isku waafaqsay xagga agingka ama xagga da'da. Xataa qofka uu soon ka soon badan yahay ama soonkiisu badan yahay, caafimaadkiisa jidh ahaaneed wuu ka fiican yahay, waktiga cimrigiisuna wuu ka dheeraada, iyadoo dee ajasha iyo meesheeda ay tahay. Haddana waxaa la yidhahdaa mataqaanaa qofka uu ka soon badan yahay cimrigiisu mataqaanaa wuu ka fiican. Macnaha waxa la yidhahdaa jirkiisa, jismigiisa loo jeedaa, wuu ka jismi wanaagsan yahay qofka had iyo jeer wax cuna ama ay cuntada ku badan tahay. Waxa ka fiican oo jirkiisu ka dhalaal badan yahay ama uu ka caafimaad fiican yahay qofka mataqaanaa sooma. Marka jirkana waxaa la yidhaha mataqaanaa skinka iyo mataqaanaa ageka labadaba waxay mataqaanaa aad buu rabada ayuu soonku u ilaaliyaa. Marka taasina waa qodobada ugu muhiimsan. Waxaa kale oo faa'iidooyinka caafimaadka ka mid a, si aad ogtihiin, waxa uu leeyahay mataqaanaa soonku waxyaalahan balwooyinkan dadku aad ku dhibaya, sida mataqaanaa drugska ama jaadka ama sigaarka, waxyaalaha la xidhiidha, waxaasoo kalena waa fursado qofka hadduu soonka badiyo Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad ku siinayo. Oo waxa laga yaaba qofku inuu iska iloobo hadduu wax cuni jiray, hadduu wax cabi jiray, wixii waxay way yaraanayaan. Oo waxa taasi waxay ku kalifaysaa iyana qofkii inuu jaanis u helo isaguna inuu wax alla wixii xumaaye aan jirkiisa oo wanaagsan ama caafimaadkiisa aanu fiicnayn, hadduu soomo dee wuu ka tegaya sigaarkii, wuu ka tegaya jaadkii, wuu ka tegaya wixii kale uu isticmaalayna wuu ka tegaya. Taasi waxay kalifaysaa qofkii inuu caafimaadkiisii uu si ilaaliyo, una ilaalinayo soonkaas. Ilan soonkii baa Nabiga alayhi salatu wasalaam waa junna buu yidhi. Marka junnada waxaa xagga aakhiro wixii loo dhigay ma xagga adduunyadana sidaasu gaashaan inoogu iyo dee wixii xumaa ayuu kaa ilaalinaya. Waxaa kale oo jira hormoneska oo faa'iidooyinka Ramadaanka waxaa ka mid ah, qofku marka uu sooman yahay waxaa jira jirku waxa uu galaa marxalad la yidhaha mataqaanaa inuu qaboobo ama hormoneska mataqaanaa inta badan cadhooyinka cadhada bixiya inay yara wax yar soo daayaan. Oo waxaa la yidhaha qofku sidii hadda marka dawo la siiyo kale uu yaro qaboobo ama uu yaro dego oo kale ayuu Ramadaantu ay hormoneska waxay yareeyaan waxyaalaha ay mataqaanaa inta badan sida cadhada oo kale, aggressiveka oo kale, waxaasoo dhan hoos bay u dhigaan. Marka waxay yidhahdaan waddamada islaamkii muddooyinka hadda bisha Ramadaan waxaa xataa hoos u dhaca mataqaanaa dembiyada la galo oo waddamada islaamka laga galo. Ramadaantu aad bay u yartahay, oo xataa haddii la eego nimanka booliisyada iyo meelaha shurdada iyo waxay ogaadeen rikoodhada dembiyada la galaa way yar yihiin inta bisha dadku sooman yihiin. Marka waxa kutusinaya qofku Nabigu alayhi salaatu wasalaam kiinta ina amray qofkii aan dhalinyarta oo kale inay ama ay inay soomaan markuu shahwadiisa si uu celiyo qabowgaasi. Marka qofka waxaa la yidhaha mataqaanaa wuxuu hoos u dhigayaa wax alla wixii cadho ahaa, awooddaadii oo dhan buu wuxuu ka dhigayaa mataqaanaa inaad degan tahay. Cadhadii baa kaa yaraanaysa, waxaa kaa yaraanaysa inaad mataqaanaa wax xumaana samayso, waxaa kaa yaraanaysa. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeyaan mataqaanaa hormoneskaa soo daynaya waxa dheecaanka yar Si qofkii aanu wax dembiya u sameyn ama wax dhib aanu sameyn. Marka xaggaana wuxuu ka leeyahay mataqaanaa Ramadaanku ama mataqaanaa soonku caafimaad badan buu ka leeyahay, oo qofku waxa laga yaabaa inuu si qabow oo degan oo isu noqdo oo aanu mataqaanaa cadhadiisu ay yaraato, hormoonada mataqaanaa keena qofku inuu cadhaado dhan inay dheecaanka soo deynayaan uu yaraado, kadibna uu qofku noqdo qof iska kuula oo aan wax dhiba ummadda u geysan. Marka xaggaasna wuxuu ka leeyahay mataqaanaa faa'iido. Cumuuman marka laga hadlo marka Ramadaanta ama soonku, faa'iidooyinkaas Ilaahay subxaana watacaala inoogu jideeyey. Qofka runtii soomaana dee waa taa haddaan tilmaamay oo dhinac kasta marka la eego waxa intaa soo raaca oo weliba ka mid a caafimaadkiisa oon ku daraya, waxaa ka mid a in mentally qofku uu caafimaadkiisu fiicnaado oo maskaxiyan caafimaadkiisa uu fiicnaado, oo dhiigu mataqaana marka uu waxyaalaha maskaxda ku jira ee badan subaga ama fatska dhan marka jirka ay ka yaraadaan, mentally ahaan inuu qofku mataqaana caafimaadkiisu aad ugu fiicnaanayo qofka kale ee aan soomanayn. Marka runtii sidaa hadda aan tilmaamay, waxaa jiray hadda ka hor baa waxaa lagu qabtay mutamar baa waxaa lagu qabtay wadanka muxuu ahaa Morocco, waxay ahayd 1984-tii. Waxaa la isugu keenay dad culimo oo researcher ah oo kala duwan oo gaalo iyo islaam iyo cid walba leh. Waxaa lagu baalayay in la ogaado qofka muslimka ah ee qaangaarka ah ee aan xanuun qabin caafimaad ma u leeyahay soonku. Waxaa la isku raacay gaal iyo muslimba in qofku markuu caafimaad qabo inuu Ramadaantu faa'iido mooyane aanu khasaaro u lahayn, haba yaraado ama ha dheeraado waqtigu ama ha gaabnaado. Marka insha Allah aan idinku dhiirinaya dadkii xataa islaamka aan ahayna saasa gareen. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo goobaya xaqladaayra kooban inuu faa'iidooyinka faraha badan oo uu leeyahay soonku, inagoon xaggii aakhire eegin waxa inooga faa'iido badanba adduunka intaan joogno wax badan, xaggii aakhirana Ilaahay subxaana watacaala wax badan badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala inoo yabahay oo ku saabsan soonka iyo faa'iidada uu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala dee qof labadii dhinacba helaya oo marna helaya adduunkiisii faa'iido badan helaya, aakhiradiisiina helaya, runtii waa fursad qaaliya soonku. Marka runtii saasaan ayaan kusoo koobi lahaa. Aad baan u mahadsantihi.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Daawadayaal, xalqadda waxaanu kusoo xidhaynaa su-aashan oo aanu jecelnahay inuu iyana aanay waqti badan naga qaadan. Doctore, waxaa jira dadyo fara badan oo bisha Ramadaan sooma oo markaa sonkor ama macaan ama dhiigkar waxyaabaha qaba. Dadkaasi waxaa laga yaabaa waqtigay qaadani dawooyinkana inay dib u dhacdo, wax saameyn oo dhibaataa miyay ku leedahay?
Bismillahi raxmaan. Dadka horta way kala duwan yihiin oo xaaladda dadkuna way kala duwan tahay, qof walba bukaanka xaaladiisa way kala duwan tahay. Laakiin markaan si guud uga hadalno, waxaan ognahay dadka hadda dawooyinka qaata inta badan waxay iska qaadanayaan xilliyada afturka oo kale iyo ama qureecdii oo kale, labada afturka, labada aftur, ama subaxii ha noqoto iftaarka ama maqribkii bay iska qaadanayaan. Qaarkoodna sidaan hadda aan sheegay dawooyinka dawaaba mataqaanaa ba ka maarmi karaanba bilahaas oo soonka hoos buu dhigaa sida dhiigkarka oo kale. Laakiin haddana haddii laga maarmi waayo mataqaanaa wax dhibana kuma laha qofka dhiigkar kale. Qofka sonkorta qaba waa dhowr nooc sonkortu. Marka iyada waxaan umaleynaa qaybta dambe insha Allahu tacaala aan doonaya inaan kaga hadalno. Laakiin iyadana qofka sonkorta le, qofkii aan macaankiisu aan qaadan irbad, waxa laga yaabaa in qofkaasi ay dhib ku noqoto oo macaankii hoos u dhaco ama sonkortii ay hoos u dhacdo. Laakiin qofka isagu qaybta labaad qabo waxaa laga yaabaa laba nooc weeyaan, nooca dambe inaanay waxba dhib ku lahayn, kiniinkiisi unbuu labadii waqti kala qaadanaya. Laakiin qofka isagu sonkorta nooca macaanka irbadda loo qaato qaata, qofkaasi waxa laga yaabaa inuu ku adkaado soonka. Qofkaasoo kale waxa laga baahan yahay inaanu isagu aan soomin. Laakiin dadka xataa irbadda qaata qaar badan baa sooma oo iyagu tajiri oo labada jeer un kala qaata mataqaanaaye dhoosaskii, laakiin haddana iyagu waxay riski badan way ka yar dhib badan yihiin qofka nooca labaad qaba. Marka laakiin cumuuman labada waqti uma qaadanaya, waxna ma yeelaya haddana.
Waaye, maadaama qofku ilaa maanta uu soomanaa, iyo kiniinku horeysiinaya iyo dawaduu qaadan jiray, mise intuu afuro uu dambaysiinayaa dawaduu qaadanayay?
Waxay ku xidhan tahay marba dawada. Hadduu sida badan marka qofku afuro ayuunbuu mataqaanaa u qaadanaya, oo waxaa laga yaabaa haddii dawada ka horreysiiyo bibigiisu aan hore u tilmaamay hoos buuba u dhacaaba, oo mataqaana maqribkii marka ilaa galabtii lasoo gaaro dhiiggiisu maalin mar hoos buu wuu hooseeya. Marka hadduu dhiigkar qaadan jiray, dawadiisu mar walba way hooseysaa. Hadduu macaan leeyahayna macaanku wuu hooseeya. Marka markuu cuntada cuno unbu insha Allahu taala labadaba qaadan karaa, sababtoo ah haddii isagoo maanta oo dhan soomanaa hadduu dawooyinkaasi qaato, dawaduna hoos bay usii dhigaysaa, haddana dhiigkarkuna hoos bay usii dhigaysaa dawadii. Marka waxaa fiican markuu cuntada cuno un inuu qaato dawadii loogu talagalay.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Daawadayaal, intaa waxaan ku saafbeeraynaa xalqadii labaad ee barnaamijka Weedha Culimada, taas oo martinagu ahaa Doctor Axmed Weli Daahir Oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Waana inooyo xalqadan xalqadda xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctore, aad u mahadsantahay.